Hay'adda maxalliga ah ee Adam ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay tababar ku saabsan dimuqraadiyadda loo dhan yahay iyo ka qaybgalka doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland, kaasi oo si gaar ah loogu qabtay musharaxiinta beesha Gabooye. Tababarkan oo socday muddo 2 maalmood ah, 28-kii iyo 29-kii bisha January, ayaa waxaa ka qayb galay musharaxiinta beesha Gabooye ee u taagan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland, aqoon-yahano, waxgarad iyo dhalinyaro. Ugu horeyn tababarka ayaa waxaa si rasmi ah u daafuray guddoomiyaha hay'adda maxalliga ah ee Adam, Mudane Khadar Jirde.
Anoo ku hadlayaa afka magaca ururka Adam Academy, ahna guddoomiyihii, waxaan halkan sharaf iyo cizi idinku soo gudbinaya sida qiimaha badan le aada usoo ajiibteen kulankeenan oo ku saabsan tababar la siinayo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka beelaha Gabooye iyo murashaxiinta matali doona doorashooyinka soo socda dhalinyarada beelaha Gabooye. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin. Marka labaad, waxaan sidoo kale umahad celinayaa bahda miidiyaha Sky Cable iyo tababarka macalinka bixinaya ah, Macalin Guuleed Jaamac, oo ah ka socda hay'adda RAR. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin si aad uga soo qayb gasheen. Muhiimadeenu waxa weeyaan tababarka la qabanayo ee ku saabsan kobcinta aqoonta iyo capacity buildingka inaad ka faa'iidaysataan maanta, waayo dhalinyaradiinan iyo tiimkiinan halkan iskugu yimid waxaad ka kooban tihiin dhalinyaradii aqoon-yahankii beelaha Gabooye. Marka waxaan rajeynayaa inaad noqotaan kuwii ka faa'iidaysta mustaqbalka, insha Allah, noqdana kuwii doorashooyinka soo socda matali lahaa beelaha Gabooye, haddaad tihiin dhalinyaradii iyo aqoon-yahankii beelaha oo ah kuwa mustaqbalka dhow matali doona, hogaamin doona beelaha.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii tababarka, kuwaasi oo ka mid ahaayeen Xaashi Cabdikariin Rashiid, guddoomiyaha xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, musharax Muwaarig Cabdilaahi Mire iyo musharax Maxamed Iimaan Maxamed, iyagoona si weyn u soo dhoweeyey tababarkan, islamarkaana xusay faa'iidada uu leeyahay wacyiga dadka beeshani ka soo jeeda.
Ku hadlay afka xaafadda Daami, waan soo dhaweynayaa kulankan wanaagsan ee Aadan Academy ay noo qabatay. Sida runtaana waxa weeyaan, ummadda haddaanay tashan dee looma talin karo. Aayaha iyo mustaqbalka wanaagsan ee soo socdana waa mid annaga noo wanaagsan. Kabeel ahaan annagu waanu soo dhaweynaynaa sida fiican ee Aadan Academy wax u wato. Meel fiican, si fiican bayna wax u wadaa. Kolley ummadii hadday tashato, ay wax qabsato, mustaqbal wanaagsan unba soo iifa. Marka waxaan leeyahay dee wayn badannahe, walow isku tanaasulkuna uu jiro, haddana waxaan leenahay hala soo dhaweeyo mustaqbalka fiican soo socda, insha Allahu tacala, haddii Ilaha yidhahdo.
Kulamada sidan ah ee iskugu imanayaan dhalinyarada iyo daneeyayaasha doorashooyinka deegaanka reer Daami aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxa weeyaan waa kulamo loo baahan yahay, waa kulamo loo baahan yahay in la badiyo, sababtoo ah dadku markay isku yimaadaan ee ay tashadaan ee ay u fikiraan say wax u wada qabsan lahaayeen, ay u fekeraan sidii ay uga mid noqon lahaayeen golayaasha qaranka ee ay ka maqan yihiin, hadday tahay golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada iyo guud ahaan siyaasadda khuseysa arrimahooda, inay iskaga yimaadaan dadka deegaanadani. Waa kulamo dhiirigelinaya in deegaanadani ay helaan waxay xaqa u lahaayeen. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ururka Aadam Academy oo dadaal iyo juhdi badan geliyey inay arrimahani midho dhalaan, doorashooyinkanna si dhow ula socda, si dhowna uga shaqeeya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, waan dhiirigelinayaa guruubada dhalinyarada ah, hawla iyo inamaba, ee ka shaqeynaya tababarkan uu socdo, ee diyaarka u ah inay ka shaqeeyaan in doorashooyinkaa soo socda guul muuqata oo midho dhasha laga gaadho. Aada iyo aad baad mahadsan tihiin.
Runtii beelahan in badan bay tabayeen in matalaado kala duwan ay ka helaan golayaasha deegaanka ee baarlamaanka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 2021-kii ayaa deyrkii weynaa la jebiyey. Reer Somaliland aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maantana waxay doorashooyinkii labaad ayaa soo dhow. Beelahan waxay isku tashan doonaan, insha Allahu tacaala, ayaa ka tashigooda.
Waxayna soo saari doonaan insha Allah matalaado ku matelaya afkooga, qaadi doonaan insha Allahu tacaala messageka iyo fariinta beelahana ay tabayaan. Runtii golo deegaan ahaan marka la eego iyo baarlamaan, si shakhsiyan anu waxaan u taaganahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo aan doonaya insha Allahu tacaala, maadaamaan dhowr iyo toban sano kasoo shaqeeyey, xirfadeedii, aqoonteedii, waayo aragnimadeediina aan leeyahay, in aan beelahan Gabooye Ilaahay idamkii wakhtigeyga iyo goorteeda markay noqoto, haddii aan noqdo murashax insha Allahu tacaala loo cimaamado inuu matalo, inaan insha Allahu tacaala baahiyahooga aan ku hadli doono, aan qaadi doono. Dee dimuqraadiyad baa runtii Somaliland ka hana qaaday. Waxaan odhanayaa xukuumadda iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, milixda ka maqan dimuqraadiyadda Somaliland waxa weeyaan in insha Allahu tacaala doorashooyinka dhici doona 2026-ka ay reerahaasi ama beelahaasi ay helaan matalaado iyo kuraas insha Allahu tacaala u qalma, si dadkaasi tabashadooda iyo baahiyahooga kala gaarka ah loo qaado, isla markaana looga jawaabo. Waayo dadkani tabashooyin fara badan iyo baahiyo fara badan baa ku gadaaman. Waxay u baahan yihiin matalaado rasmiya oo baahidooda qaada, si markaa insha Allahu tacaala ay ula jaan qaadaan horumarka insha Allahu tacaala ka socda Somaliland oo dhan. Waan rajaynayaa beelahani waa beela runtii karti badan, awood badan, dad badan oo aqoon-yahan fara badan maanta ay ka soo baxeen. Halkay shalay taagnaayeen maanta ma taagnaa, walilahi alxamdu. Cod ahaan iyo cudud ahaanna insha Allahu tacala way isku filan yihiin. Somalilandna mar walba waan umahadnaqaynaa runtii. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in deegaanadaasi ay xushaan oo ay cugtaan xildhibaano insha Allahu tacaala u qalma oo runtii ka muuqda dhigooda kale. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ururka Aadam Academy oo runtii mar walba ka shaqeeya isku dibaridka iyo isku xidhka, hadday tahay dhalinyarada iyo hadday tahay odayaasha iyo murashaxiinta kala duwan ee runtii u tartamaya golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, in mar walba ay isku keenaan si markaa loo xoojiyo aqoontooda iyo kartidooda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.